يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
ماضينا، توحيد الخالق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 25aad ee kitaabka Kashful Asraarka waxaan ka bilaabaynaa bogga 73 iyo axkaamu lmithaal. Mithaalka ficilka loo yaqaano axkaamta uu yeelanayo ayaynu ka bilaabaynaa. Axkaamulmithaali, mithaalka axkaamtiisii. Qadama waxay hormariyeen culamaau sarfi, culimada sarfigu waxay hormariyeen maaka kaana ah uu ahaaday xarfulcilati, xarfucilluhu, fiihi dhexdiisa waaxidan midkuu ahaaday. Xarfu cilluhu hal xarafkuu yahay baa laga soo hormariyey kuu laba yahay. Waa likasrati abxaasihi, baxsiyadiisa oo badan darteed ayay u soo hormariyeen, waisticmaalihi, iyo isticmaalkiisa oo badan darteed. Kaasi waa sabab loo hormariyey halka xarafka ku buka. Walianna alwaaxida midka qabla almutacadidi, walianna alwaaxida midkuna qabla almutacadidi ka tiroobay hortii buu ahaaday. Waxaa laga hadlayaa ficilka labada xaraf ka buka, sida xayo oo kale, ama ku buka labada meelood, ama qawiyo oo kale, qawiya laba meelood buu ka bukaa, iyo ficilka wajabo oo kale yaa la soo horraysiinaya? Waa wajaba. Sababtu waa maxay baynu nidhi? Ka hal xaraf ku buka ayaa ka baxsi badan, isticmaalkiisuna uu ka badan yahay ka laba xaraf ku buka. Waa sabab loo soo qadimay. Ta kale, walianna alwaaxida qabla almutacadidi, oo macnaheegu uu yahay hal xaraf buu kani ka bukaayoo tiradiisu waa hal. Ka labada meelood ka buka iyo ka meesha qura ka buka waa sallaano kala hooseeye. Yaa horaynaya markaa? Halka kowda iyo labada yaa horeeya? Kowda. Dee ka waaxidka ka bukaa waa kow, ka laba meelood ka bukaana waa inain. Dee waaxidka ha la horraysiiyo. Waa sabab labaad oo kolkaa loo soo hormariyey. Waqadamuu way horraysiiyeen maaka kaana uu ahaaday xarfulcilati, xarfuciluhu, fiihi dhexdiisa faa'alkelimati, kelmadda fa'deedii. Xarfuciluhu markuu fa'da dhaco iyo markuu caynka dhaco iyo markuu laamka dhaco, yaa mudan horraysiinta? Markuu fa'da dhaco ayaa mudan. Waqadamuu way horraysiiyeen maaka kaana uu yahay xarfulcilati, xarfuciluhu, fiihi dhexdiisa faa'alkelimati, kelmadda fa'deedii ayaa calaa muctalil cayni, caynka kii ka bukay laga soo hormariyey. Waa litaqadumilfaa'i, fa'da horraynteeda, calal cayni, caynta ay ka horrayso. Waa sababta misaalka looga hormariyey ajwafka. Qadama way horraysiiye, way hormariyeen culamaa'u sarfi, culimmada sarfigu, maa kii kaana uu ahaaday xarfulcilati, xarfuciluhu, fiihi dhexdiisa waaxidan mid. Likasrati abxaasihi, baxsiyadiisa badan darteed bay u hormariyeen, waisticmaalihi, iyo isticmaalkiisa badan dartii. Walianna alwaaxida, iyo ilayn waaxidku, qabla almutacadidi, ka tiroobay hortii ayuu ahaaday. Waqadamuu waxay culimmada sarfigu hormariyeen maaka kaana uu yahay xarfulcilati, xarfuciluhu, fiihi dhexdiisa faa'alkelimati, kelmadda fa'deedii uu yahay, ayay calaa muctalil cayni, caynka kii ka bukay ka hormariyeen. Litaqadumilfaa'i, fa'da horraynteeday uga hormariyeen, calalcayni ay ka horrayso. Xukmulwaawi, waawga xukunkiisa, iyo walyaa iyada xukunkeega, idaa waqacataa markay dhacaan fii awalilkelimati, kelmadda awalkeega oo fa'da ah. Waawga iyo yaadu hadday fa noqdaan xukunkoogii. Xukmulwaawi, wowga xukunkiisa, walyaa'i, iyo ya'da xukunkeega, idaa waqacataa markay dhacaan fii awalilkelimati, kelmadda awalkeega, ka xukmi saxiixi, waa saxiixa xukunkiisa oo kale, fi tasxiixi, xagga tasxiixinta. Ereyga fi tasxiixiya, fi taxsiifi baa qoran, taxsiif saadka ayaa xaada ka horeeya. Waa fi tasxiixi, xagga tasxiixinta. Mithaalka waawga iyo yaadu markay fa'da dhacaan waa isla saxiixii oo kale xagga tasxiixa marka aan doonayno, iyo wa cadamil iclaali, xagga iclaal la'aanta.
Sawaa'un waxa isku mida akaanataa labaduba inay yihiin, waa waawga iyo yaadu, maftuuxatayni kuwo la fadxiyey, milu wacadda wuu yaboohay oo kaleba weeyi, wayasara wuu fududaaday oo kaleba weeyi, ow amase madmuumatayni laba la daminayo inay yihiin, milu wucidda waa loo yaboohay oo kaleba weeyi, wa yusira waa la ciyaaray oo kaleba weeyi, oo bahalkii turubka lo odhan jiray ayaa lagu ciyaaray yusira. Lianna almutakalima qofka mutakalimkii, sababta loo tasxiixiyey waa maxay? Waawga awalka dhacay iyo ya'da awalka dhacay. Waawga iyo yaadu hadday halka fa'da dhacaan waa la tasxiixiyaa maadi markay yihiin, hadday halka caynka dhacaan ama halka laamkana waa la iclaaliyaa. Maxaa halka fa'da sababta loo tasxiixiyey waa maxay? Taa ayaan ka hadlaynaayo. Wuxuu sheekhu yidhi: lianna almutakalima ninka hadlayaa yaqwaa wuu awood buu u leeyahay cala takallumi hadalka cinda alibtidaa'i markuu bilowga yahay. Marka bilowga hadalka wuu awoodayaa oo maba soo daalin qofka mutakalimkiihi. Id lam yacrid ilaynuma banbixin lahu isaga futuurun wax futuur ah oo daal la yidhaahdaa, daalba uma soo banbixin, iyo waciyun wax noogid ihi uma soo banbixin filkelimi kelmadaha dhexdooda, oo ninkani kelmado uu ku daalo uu akhriyeyba ma jiraan. Waa bilowgii waawga iyo yaadu markay fa'da dhacaan. Falaa yaxtaaju uma baahna ila takhfiifi fudaydiniyo wa tashiili sahlid uma baahna, oo qofku markuu daalo ayaa takhfiif iyo tashiil u baahdaa. Wainamaa qaraduliclaali iclaalinta ujeeddadeedu takhfiifu takallumi waa hadalka oo la fudaydiyo, wa tashiilu takallumi iyo hadalka oo la sahlo, calalmutakalimi hadlaha dushiisana loo fudaydiyo ama loo sahlo. Waa halkii Maxamed ibnu Maalik qataca allaahu rijla wayada man qaalaha uu odhan jiray. Waayo mudaafun ilayhigii takhfiifka takhfiifu takallum baa loo qadarayaa, tashiilkana takalumkiibaa la socda. Takalumku laba jeer markuu soo noqdo isagoo labadan erey mid kasta mudaafun ilayhi u ah, waxaad awood u leedahay inaad mid ahaan iska jarto ood mid ahaanna u sugto. Qataca allaahu yadda wa rijla man qaalaha. Qaala bacdu ahlilcilmi, ahlulcilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen: asiru sirta ku jirta fii cadami iclaalihimaa iclaal la'aantooda huwa waxa weeye ana aliclaala iclaalku qad yakuunu wuxuu noqon karaa bisukuuni reebniin. Marka shayga la iclaalayo waa la reebaa. Waqad yakuunu waxa kaluu noqon karaa bilqalbi in la qalbiyo, alif loo qalbiyo ilaa xarfi cilatin xarfu cile. Waqad yakuunu waxa kaluu noqon karaa bilxadfi xadaf. Wa haadihi tani kulluhaa gebi ahaan laa yumkinu suuragal ma aha tasawuruhaa in la sawirto hunaa halkeennan. Saddexdaa iclaalka lagu sameeyo xarfu cilaha saddexdii midna ma suuroobaysa markuu fa dhaco. Waayo ama sukuunu sukuunka oo reebidda ah, wuxuu sukuunku suurtagal u noqon waayey waa falitacadurihi cudurtowgiisa, waa listilzaamihi wuxuu laasimsanayaa alibtidaa'a in lagu bilowdo bisaakini xaraf reeban in lagu bilowdo mina jiro. Wahaadaakanina waa alibtidaa bisaakin laa yajuusu ma bannaana fi lugati alcarabiyati luqadda carbeed aslan asal ahaan kuma bannaana. Bikhilaafi luqaati luqooyinku se way khilaafsan yihiin alukhraa ee kale, oo luqooyinka kale saakin waa laga helaa. Fainahu sha'nigu waxa weeye yajuusu wuu bannaan yahay ibtidaha saakinku fiihaa luqooyinka kale dhexdeeda, kamaa huwa muwadaxun sida lagu caddeeyey fii mawaadicihaa meelaheegii. Ama alqalbu qalbintii miyaa waawga iyo yaada alif loo qalbiyo ama xarfu cile? Ama alqalbu qalbintii miyaa, fa huwa qalbigaasi mutacadirun wuu cudurtoobay. Lianna almaqluuba ka la qalbinayaa haaliban sida qaalibka ah yakuunu wuxuu noqdaa bixarfi cilatin xarfu cille ayuu noqdaa ka loo qalbinayaa. Wa xarfulcilati xarfu ciluhuna idaa kaana markuu yahay alifan alif laa yakuunu ma noqdo ilaa saakinan mid reeban mooye wax kale ma noqdo. Waawgiyo yaada faada dhacay haddii la iclaaliyo wajabe iyo yasara, haddii qalbi ha lagu iclaaliyo la yidhaah waa in alif laga dhigo waawgiyo yaada awal bay dhaceenoo waa saakin lagu bilaabanaya, mana bannaana. Ama alqalbu qalbigii miyaa, fa huwa qalbigu mutacadirun wuu cudurtoobay. Lianna almaqluuba ka la qalbinayo haaliban sida haalibka ah yakuunu wuxuu noqdaa bixarfi cilatin xarfu cilo mid ku sugnaaday. Wa xarfulcilati xarfu ciluhuna idaa kaana alifan markuu alif yahay laa yakuunu ma noqdo ilaa saakinan mid reeban mooye wax kale. Fayalzamu waxa ka dhalanaya alibtidaa'u ku bilaabasho bisaakini saakin lagu bilowday ayaa ka dhalanaya alibtidaa bisaakin, mana bannaanaynkaasina. Ama alxadfu xadfidii miyaa waawgiyo yaada fa'da dhacay la xadfo, fa huwa xadafkaasi mumtanicun waa mamnuuc.
Waa liluzuumi nuqsaanihi, nuqsaankiisa ayaa ka dhalanaya, min alqadri uu ka nusqaamo qadarkii asaalixi u suubanayey fi ulaaiyi, ulaaiga dhexdiisa. Qadarkii saddexda xaraf ee dee ficilka ulaaigaa lagu yaqaanay buu ka hoosaynayaa, bilaa ciwadin, ciwad la'aantii, welibana wax laga soo ciwad qaadanayaana ma jiro. Walaa yaqacu ma dhaco atacwiidu ciwad qaadashadu bitaa'i, ta ma dhaco, fil awali, awalka hore la geeyey. Ta xagga hore la dhigay ciwad ma noqon karto, waayo wacadaba dee ciddatin baa layidhi oo ta'da laga ciwad qaatay, xagga dambaa la geeyey xilligii masderka. Maxaa ta'da bilowga looga dhigi waayey ciwad? Waa lianlaa yaltabisa, inuuna ku darmanin, almaadi ficilka maadi bilmudaarici, mudaaric si uuna ugu darmanin, fii mili tacidu, ereyga tacidu oo kale. Wacadda mudaariceegu waa tacidu. Markay maadiga tahay wacadda ay ahayd, haddaan nidhaa wowga ha la xadfo, ta'na ha laga ciwad qaato, tacidu mudaarica unbay iska noqon lahayd. Maadigii iyo mudaaricii baa isku darsamaya markaana. Lianlaa yaltabisa, si uuna ugu darsamin, almaadi maadigu bilmudaarici mudaarici fii mili tacidu, ereyga tacidu oo kale ah dhexdiisa. Kamaa laa yaqacu, siduuna u dhacaynin, atacwiidu ciwad qaadasho fil aakhiri, aakhirka dambe la dhigo ta. Haddaba inta wacaddo wowga la xadfo ta ma laga ciwad qaadanoo aakhirka ma la dhigaya? Waa maya. Sababtu waa maxay? Hadda waa maadigii. Waa lianlaa yaltabisa, si una ugu darsamin, bilmasderi, masder si una ugu darsamin, fii mili ciddatin, ereyga ciddatin oo kale dhexdiisa. Masderka ciddatin ku jira oo kale ayaa la diidayaa inuu ku darsamo. Falam yabqa, haddaba uma soo hadhin, lilmihaali, mihaalkii uma soo hadhin, ila tasxiixu, in la tasxiixiyo mooye wax kale. Tasxiixaa unbaa ficilka mihaalka ah, ama waaw ha ku buko ama yaa ha ku buko eh, tasxiix waxaan ahayn uma soo hadhin. Halkaa axkaamtii mihaalka ayaynu kaga soo baxnay. Axkaamul ajwafi, ajwafka axkaamtiisii. Ajwafku waa muctalulcaynka kii la odhan jiray. Alajwafu ajwafku huwa ajwafku maaka weeyi kaanad ay tahay caynuhu cayntiisu xarfan xaraf oo min xuruufilcilati, xuruufulcillaha ka tirsan. Walahu waxaa u sugnaaday 32 suuratan, 32 suuro ayuu yeelanayaa ajwafku. 32 qaybood buu ajwafku leeyahay. Wahiya iyaduna waa 32-ka qaybood ee ajwafkiye xaasilatun waxay ka soo xasishaa min darbi xarakaatilcayni, caynka xarakooyinkiisii oo lagu dhufto, athalaai ee saddexda ahayd, iyo wasukuuni, sukuunkii caynka oo lagu dhufto, fii awjihi xarakaati maa, kii xarakooyinkiisa wejiyadiisii, qablahaa ka horreeyey, alarbacati ee afarta ahayd. Afar fa'du ay leedahay oo afar caynku leeyahay lagu dhuftay, afar afar lagu dhuftay, waa qism alcaqliya weeyi. Afar afar lagu dhuftay maxay noqdeen? 16 bay noqdeen. Falxaasilu xaasilku 16 suuratan, 16 suuro weeyi. Fatudrabu waxaa lagu dhufanayaa 16-kaa filyaai, ya'da, iyo walwaawi, wowdii baa lagu dhufan, xarfu cilo marna ya marna waaw ah. Fatakuunu natiijatu, natiijadu waxay noqon 32 suuratan, 32 suuro ayay noqon. 32-kaa suuro waa qism alcaqliya baa la yidhaahdaayo ajwafka inta ka soo baxda weeyi. Qism alkhaarijiyana ficilka ajwafkaa imisaynu ka dhigannay? Lix baynu ka dhigannay. Laba facalo ah, qaala iyo baaca. Laba facilo ah, khaafa iyo naala. Laba faculo ah, daala iyo haa'a. Lixdaasaynu ka dhignay qism alkhaarijiya ama qismadii saxda ahayd ee khaarijiyada la odhan jiray waa lixdaa. Laakiin qism alcaqliya waa 32 suuro ayuu caqligu sheegayaa in meesha loo isticmaali kari lahaa, laakiin 32-kii lama isticmaalinoo waad og tahay. Haddaba waxaan doonaynaa inaan ogaanno ficilka ajwafka ah maxaa lagu kala gartaa. Qaala iyo baaca ama qaala qura, qaala quraba markaan soo qaadanno, qaala wuu yidhi iyo qaala wuu qayluushadoo wuu seexday baynu odhan jirnay. Horta labadan qaala maxay waa facalay isla yihiin, labaduba facalo ayay isla yihiin, laakiin alifkani ma waawbaa mise waaya? Qaala wuu yidhi waa waaw oo qawala buu asalku ahaa. Qaala wuu seexdoo wuu qayluushadayna qayala buu asalku ahaa. Qawala iyo qadyala. Haddaba alifka waawnimadiisa iyo yanimadiisa ma soo sheegnay waxa lagu garanayo? Maxaa lagu garanayaa baynu idhi alifka asalkiisa? Masderka oo qaalada odhaahda ana qawlun baa jiro, waawgii baa caddaanaya. Qaalada seexashada ana qayluulatun buu masderku noqonayaa oo qayluula ya'dii baa soo baxaysa. Horta alifka asal ahaan inuu waaw yahay iyo inuu ya yahay waxa kala caddeeyaa waa masderka, waa kow taasi. Waxaynu u baahannahay khaafo oo facile ah iyo naalo oo facile ah Dee alifkooga waxa kuu caddaynaya waa masderka. Khaafa maxaad odhan? Khawfun. Naalana maxaad odhan? Naylun, naylulawtaar, naylun. Kolkaa alifkan inuu waaw yahay iyo inuu ya yahay masderkaynu ula noqonaynaa. Meel kale oo haddaba iskaga eg yihiin oo isna daliil u baahan baa jira. Meeshaasi waxa weeye alifka ficilkan ajwafka la yidhaah ee qaala ah, garanay alifkani inuu waaw yahay. Wowgaa carabi kumay hadlinoo sida caadigaa markuu ulaasiga maadiga a yahay carabi kumay hadlin. Wowgaa waa la qadaray oo culimmadii sarfigaa baadhid ku soo helay. Haddaba wowgaa miyaan fadxinaa si uu ficilku qawala facala inoogu yimaado, mise wowgaa waan kasrinaa si uu qawila ficile inoogu noqdo, mise wowgaa waan daminaa oo qawulo ayaan idhaha si uu faculo u noqdo? Halka aan doonayna in waxa lagu kala garanaya waa halkaa ajwafka facala, facile, faculo maxaa lagu kala saaraa? Ajwafkaa culima waxaa lagu kala saarayaa horta ajwafka facula waa daala iyo haa'a uun, wax kaleba ma jiraan. Haa'ana khilaaf baa ka jira, daala un baaba loogaya wax faculo ajwaf ah. Daala iyo haa'a labadaa qura xagga faculanimo u qayb. Yaa isku soo hadhay haddaba? Markaynu daala iyo haa'a iska saarno, wax faculo ama labadaasaa jira aan nidhaahno, oo welibana haa'a la isku haysto, yaa isku soo hadhay? Wixii ficilo noqonayey, qaybtii ficilo noqonaysay iyo qaybtii facalo noqonaysay, labadaasaa isku soo hadhay. Maxaynu ku kala garannaa labadaa qaybood haddaba? Mudaarica ayaa adeegiyo alifkaasi hadduu waaw u akhrismo ama alifkaasi hadduu ya u akhrismo, labadaa jeerba facalo weeyaan. Qaala yaquulu, alifkii muxuu u akhrismay marka mudaarica yaquulu la yidhaah? Waaw buu u akhrismay. Haddaba ficilku waa facala, qaala qawala bay ahayd. Baaca yabiicu, yabiicu markaan idhahda haddana alifkii muxuu u akhrismay? Baaca yabiicu, alifkii muxuu u akhrismay? Yaa buu u akhrismay. Haddana waa facala, waa bayaca un. Mar kastoo mudaarica ficil ajwafa alifkii hadduu waaw noqdo ama uu ya noqdo, labadaa jeer facalaad ka dhigaysaa. Hadduu laakiin alifku alifkii uunu ahaado, alifku hadduu alifkii unu ahaado marka mudaarica ficilaa laga dhigaa. Khaafa bal mudaaricee yakhaafu, naama mudaaricee yanaamu, naala mudaaricee yanaalu. Alifkii muuna mudaarica alifuun ahayn. Kol hadduu alifku alifuun yahay, ficilka maadi ficile ayuu noqonayaa. Kelmadda shaa'a oo qura oo welibana laysku haysto uunbaa mustathnaa oo la soo reebay. Yucrafu waxaa lagu garanayaa aslul alifi, alifta asalkeega waxaa lagu garanayaa birujuuci noqosho ilaa masderilficli, ficilka masderkiisa loo noqdo. Fa alifu qaala, qaala alifkeegu waawun wow weeye, waa bidaliili masderihi, masderkiisaa daliilu ah, wa huwa alqowlu, waana qowl. Wa alifu baaca, baaca alifkeeguna yaaun ya weeye, lianna masderahu masderkiisaa baycun ah. Wa alifu khaafa, khaafa alifkeegu waawun wow weeye, waa likowni masderihi, masderkiisa ahaantiisa khawfan uu yahay. Kamaa ana alifa naala, naala alifkeeguba siduu yaaun ya u yahay, waa bidaliili masderihi, masderkiisaa daliilu ah, naylin ay yidhaahdeen. Wa alifu daala, daala alifkeegu waawun wow weeye, lianna sma faacilihi, ismigiisa faacil baa dawiiluna, dawiil waa ismi faacil. Iyada masderkii duula waan ka baydhnayoo dawiil baanu baydhnay, duulka laftiisa waa la deliishan. Wa alifu haa'a, haa'a alifkeegu yaaun ya weeye, waa bidaliili hay'atin, ereyga hay'atin baa daliil u ah. Hay'atin waa masderkii, ya'dii baa soo caddaatay. Halkaasi alifka waxyaabaha lagu garanayo ayaan intaa kaga baxnay. Halkana waxaan doonaynaa inaan ogaanno maxaa lagu kala garanayaa haddaba ajwafka facala iyo facile iyo facula, maxaa lagu kala saari? Alfarqu kala saarid bayna ajwafi facala, facala ajwafkeega iyo wa facile, facile ajwafkeega iyo wa facula, saddexdaa maxaan ku kala saarnaa? Dhawaaqii waa midun. Ina suurata ajwafi facala, facala ajwafkeega sawirkiisu iyo wa facile iyo wa facula waaxidun waa isku mid fi daahiri, daahirka dhexdiisa, daahirka isku si unbaa loogu dhawaaqaa. Idaa kaana maadiyan, markuu maadi yahay, waa qaala iyo khaafa, dee waa saddexdaa xaraf ee ka dhexdu alifka reeban yahay. Idaa kaana maadiyan, markuu maadiga yahay, mudaariciyadu way kala baydhayaan iyo amaradu. Lianna xarakata caynilficli, ficilka caynkiisa xarakadiisu, hiya iyadu allatii tii weeye tufariqu inoo kala saaraysay bayna alawsaani wasanada, oo falaa duhuura wax muuqaalihi lixarakati alcayni, caynka xarakadiisa uma aha. Faxasala waxa isku biiray aliltibaasu, iltibaas iyo isku darsami ayaa isku biiray fii awalilwahlati, marka koobaadba way isku biireen. Facala, facila, facuula lama kala garanayo.
Facala daalibi, ninka ardayga ah waxaa dushiisa ah an yaclama inuu ogaado anna ajwafa facula. Halkaa ajwafa jiimkaasi wuu reeban yahay. Anna ajwafa facula, anna ajwafa facula, facula ajwafkeegu huwa isagu daala weeyaan. Ajwafka faculi waa daala iyo wahaa'a faqad oo keliya, labadaasoo qura unbaa ajwafkii ah. Facala daalibi, ardayga dushiisa waxa ah an yaclama inuu ogaado anna ajwafa facula, facula ajwafkeegu huwa isagu daale inuu yahay iyo wahaa'a faqad oo keliya, maca khilaafin, khilaaf micii oo fii haa'a ku sugan. Horta faculo labadaa un iska qayb, haa'ana waaba la isku haystaa. Fa baqiya, waxa soo hadhay aliltibaasu, isku biirid, fii ajwafi facala, facala ajwafkeegii iyo wa facile, facile ajwafkeegii, labadaasaa isku biiray. Waladii ka yumayizu kala saaraya baynahumaa dhexdoodu huwa isagu xarakatu faa'i mudaaricihi, mudaarica fa'diisa xarakadiisa wey, bacda aliclaali, iclaalka dabadii. Intii la iclaaliyey kadib fa'da un ha la eego, ama fa'da ha la eegaa la yidhaha, ama alifkii siduu noqday ha la eegaa la yidhaha. Anu hadda alifkaan idin idhi, halkanna waxaan inoo qoray xarakada fa'da ha la eego, waa isku mid uun. Waxaynu nihi waladii ka yumayizu kala saaraya baynahumaa dhexdooda facale iyo ficili huwa xarakatu faa'i mudaaricihi, waa mudaarica ajwafka fa'diisu xarakada uu qaadanayo bacda aliclaali, iclaalka dabadii. Lianna ajwafa facala, facala ajwafkeegu yakuunu wuxuu noqoni mudaaricuhu, mudaariciisu calaa wasni yafculu bidamil cayni, caynka damintiisii, ow calaa wasni yafcilu bikasrilcayni, caynka kasrihiisii. Uma tunqalu, waa la naqlin xarakatulcayni, caynka xarakadiisoo marna dama'a ila yafculu iyo yafcilu buu ku yimid, marna damaa la naqlinoo xagga fa'da loo naqlin, marna kasraa la naqlinayo xagga fa'da loo naqlin. Kolkaa fa'diibaa facala ama damo qaadan ama kasro qaadan. Markay fa'du damo qaadato xarfu ciluhu waaw buu noqon, markay fa'du kasro qaadatana xarfu ciluhu ya buu noqon. Kolkaa ama xarfu cilaha eegdhe ama xarakada fa'da eegdhe, ficil kastoo mudaaricoo ajwafa oo fa'du godan tahay ama ay hoos dhigan tahay waa facala. Waa mudaarica fa'diisu hadday godan tahay ama ay hoos dhigan tahay waa facala. Si kale haddaan dhigno, markay godan tahay waa markuu alifkii waaw noqday ama uu alifku ya noqdo, waa marka kasrada uu qaadanayo. Waa isku mid uun, dhinacaa doonta kaga tag. Lianna ajwafa facala, facala ajwafkeega yakuunu wuxuu noqonayaa mudaaricuhu, mudaariciisu calaa wasni yafculu bidamil cayni, caynka damintiisa kiyo ku sugan, ow calaa wasni yafcilu bikasrilcayni, caynka kasrintiisa isagoo ku sugan. Uma tunqalu, waa la naqlini xarakatulcayni, caynka xarakadiisa ila alfaa'i, fa'da loo naqlin. Walianna ajwafa facila, facile ajwafkeegana yajii'u wuxuu ku iman mudaaricuhu, mudaariciisu calaa wasni yafcalu, yafcalu oo bifatxil cayni, caynka la fadxinayo, fadxadaasaa fa'da la geyni, xarfu cilihiina alif buu noqonayaa markaa. Uma tunqalu, waa la naqlini xarakatulcayni, caynka xarakadiisa ila alfaa'i, fa'da loo naqlin. Xarakadii uma tunqalu xarakatulcayni, caynka xarakadiisiiba ila alfaa'i loo naqlin. Fain kaanad haddaba hadday tahay faaulmudaarici, mudaarica fa'diisu madmuumatan mid la daminayo, ow maksuuratan ama mid la kasrinayo, falmaadi maadigu calaa wasni facala, waa facala wasankeegu ku dul sugan yahay. Milu qaala yaquulu, yaquulu fa'dii baa damisan oo qaafka ah. Baaca yabiicu, yabiicu fa'dii oo bacdaa ayaa kasrisan. Labadaa ficilba haddaba qaala iyo baaca waa facala, oo qawala iyo bayaca ayaad odhan, waayo mudaariciibaa fa'da midna uu damisan yahay, midna uu kasrisan yahay. Alaa taraa, war miyaadan arkayn anna faa'a qaala, qaala fa'deeda madmuumatun in la damiyey fi lmudaarici, mudaarica dhexdiisa, wa anna faa'a baaca, baaca fa'deedana maksuuratun in la kasriyey fi lmudaarici, mudaarica dhexdiisa. Wayustathnaa waxaa laga soo reebayaa min haadihi alqaacidati, qaacidadan, kelimataani laba kelmadood. Humaa labada kelmadoodna daala iyo wahaa'a weeye, oo fa innahumaa iyagu calaa wasni faculo, wasanka faculo ayay ku dul sugan yihiin, maca anna faa'a almudaarici, mudaarica fa'diisu kiyay madmuumatun tahay mid la damiyey. Kiyay labadaba oo yahuu iyo yaduulu ay yihiin oo fa'du ay damisan tahay bay faculo yihiin. Faculo labadaa un baaba loo qaybayey markaa, labadiina mustathnaynu ka dhignay. Wain kaanad hadday tahay faaulmudaarici, mudaarica fa'diisu hadday tahay maftuuxatan mid la fadxinayo hadday tahay, falmaadi maadigu calaa wasni facile, facile wasankeegu ku dul sugnaan. Lianna xarakata alcayni, caynka xarakadiisii nuqilad waa la naqliyey ila alfaa'i, fa'daa loo naqliyey cinda aliclaali, iclaalka agtiisa. Milu khaafa yakhaafu oo kaleba wey, fa'dii baa fadxisan yakhaafu. Wayustathnaa waxaa laga soo reebayaa min haadihi alqaacidati, qaacidadanna, kelimatu shaaa, kelmadda shaaa ayaa laga soo reebi, oo fa inahaa iyadu calaa wasni facala, facala wasankeegay ku dul sugan tahay, maca ana faa'a almudaarici, mudaarica fa'diisu kiyay maftuuxatun tahay mid la fadxinayo. Mudaarica fa'diisiina waa la fadxiyey, haddana ficilku facala ayuu noqonayaa. Halkaana ajwafka axkaamtiisii oo lix qaybood ahaa ayaan kaga soo baxnay. Naaqiskii uunbaa inoo dhiman, axkaamta uu naaqisku yeelanayo Oo lix qaybood isna noqonaya. Kadibna lafiifiyadii ayuu inoo gudbin doonaa biidni illaahi tacaala. Axkaamtii naaqiskunbaa inoo dhiman. Anwaac wa axkaamu naaqisi, ficilka naaqiskaa axkaamtiisa iyo anwaacdiisa. Yatanawacu, wuu noocoobayaa, annaaqisu naaqisku ilaa sitati anwaacin, lix nooc buu noqonayaa. Wahiya lixdaa noocna an yakuuna alficlu, ficilku waa inuu yahay calaa wasni facala, facala wasankeega mid ku dul sugan. Facalo oo muctalilaami bilwaawi, laamka ka bugta oo waaw ku bugta, muctala laami, laamka ka bugta. An yakuuna alficlu, ficilku waa inuu yahay calaa wasni facala, facala wasankeega dusheeda waa inuu yahay, muctala laami kiyo laamka ka buko, bilwaawi, wow ku buka. Milu calaa, wuu kor noqday oo kaleba weeye. Calaa, calaa waa facala, facalanimadeeda cidna kama qarsoona, waayo naaqiska xarafka bukaa waa laamka. Laamku waxbaba mac kala caddeeye, waxa wax kala caddeeya caynku ahaa. Calaa marka eeg, calaa laamkaasiba hadduu fatxa qaatay, dee facalanimadiisu way caddahay. Calaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: ina fircawna, fircoon, calaa, wuu kor noqday, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Wajacala, wuxuuna ka yeelay, ahlaha, ehelkeegiina, shiyacan, qaybo ayuu ka yeelay. Qaybo iyo magacyuu u kala sameeyey, qaybu muqarabiin ka dhigto iyo qaybu mustadcafiin ka dhigto. Dadkiibuu firaq ka dhigay iyo qaybo kala manaasib iyo kala xilal buu ka dhigay. Maxalu shaahidkeennu waa calaa. Calaa waa ficil maadi, waana naaqiskii facala weeyi. Asalkana laamkaasi waaw buu ahaa, mudaarica ayuuba ka soo caddaanaya ama masderka culuwun, culuwun fi lxayaati wa fi lmamaati, culuwun ama yaclu. An yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku calaa wasni facala, facala wasankeega mid ku dul sugan, muctalo laami, laamka kiyo ka bugto oo bilyaa iyo ay ku bugto. Milu qadaa oo kaleba wey. Qadaa, qadaa waa facala. Facalanimada waxaa caddaynaya daadka oo caynkaa xarakadiisii ya bay ku bugtaa, waa qadaya. Haddaba dhawaaqa waa isku mid, bal ardayay u fiirsada. Calaa iyo qadaa dhawaaqa mayna isku mid un, alifun muna mid kasta ahayn. Qadaadan ayay ardayda qaarkood ya moodayaan. Ya maaha qadaa waxay ku dhammaato. Hadday ya ahaan lahayd laba dhibic baa la siin lahaa. Alifka af carabiga ayaa laba siyood loo qoraa. Marna alif qaa'ima baa la yidhaha, kor baa loo taagaa. Marna alif calaa suurati ilyaa baa la yidhaahdaa. Haddaba calaa waa alifka qaa'imada ah, qadaana waa alifka calaa suurati ilyaa. Waa dhawaaqi waa isku miduun. Qadaa ya bay laamka kaga bugtaayo waa qadaya. Calaana wow bay ku bugtaa, waa calawa. Maxaan ku kala gartaa haddaba xarfu cilahan alifki inuu wow yahay asalkiisu iyo inuu ya yahay? Maxaan ku kala gartaa? Qoraalkaaba kala sheegaya, qoraalka laftiisa. Haddii alifka qaa'imo laga dhigo, alifka haddii kor loo taago waa wow, sida calaa ay u qoran tahay. Haddii alifka sida ya'da loo qorana, alifkaasi waa ya. Qadaa oo kale sida ya'duu qoray dee waa qadaya. Mudaariceeba qadaa yaqdii, yaqdii baad odhan, yaqdii. Bakaa haddaba wuu ooyey markaan leenahay bakaa, alifkaa ugu dambeeya siduu u qormaa? Ma sida ya'da mise kor buu isku taagaa? Bakaa sidee buu u qormaa? Sida ya'da. Kolkaa bakaa asalkeegu waa maxay? Waa ya buu ku bakaa, bakaya ayuu ahaa, bakaya, bakaa. Bal mudaaricaaba sheegaya dee yabkii markaa tidhaahdo. Haddaan dacaa idhaa ka waran haddaba, dacaa alifkaasi sidee buu u qormaa? Dacaa alifkeegu ma kor buu u taagan yahay dacaa alifkeegu mise sida ya'du u qormaya? Waa waaw. Haddaba dacaa wuxuu ku bukaa dacawa, waayo mudaaricaaba dee yadcuu kuleh ama masderkaaba dee dacwatun kuleh. Wahaakada sidaas ayaynu ku kala ogaanaynaa labadaana. Waxaa laguu sheegaya laakiin qadaa ma haysa alifku inuu calaa suurati lya u qoran yahay. Alifkaa haddii qadaa hadduu kaaf xagga dambe ka maro, kor baa loo taagaa. Alifka qaacidadanan ku siiyey waa markuu erey alifku kelimadda ugu dambeeyo. Haddaan qadaa iminka ataaka haddaan lagu idhaa qor ataaka, ataaka, fataaka, ataaka yaa abha mashuuqan, fataaka, ataaka, ataaka haddii qor lagu yidhaa, a markaad qorto ta qorto, sida ya'da ha u qorin, ta'da alifka ku taag, kaafkiina daba dhig, waayo alifkani wasad buu dhacay. Alifku hadduu wasad dhaco, qaa'imun baa laga dhigay, isagoon xataa wow asalkiisu ahayn ayaa sida kii wowga loo qoraa. Kolkaa markuu aakhir dhacaynu ka hadlaynaa. An yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku calaa wasni facala, facala wasankeega mid ku dul sugan, muctala laami, laamka kiyo ka buko, bilyaa iya ku buka. Wadaalika kaasi milu qadaa oo kaleba weeyi. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: huwa ilaahay alladii kii weeyi yuxyii wax noolaynayey, wa yumiitu haddana wax dilayey. Faidaa qadaa marka uu xukumo amran amarna, fa innamaa yaquulu wuxuu odhanayaa lahu isaga kun ahaw oo fa yakuunu. Waa degdeg, markaaba waa ahaanaya, kun fa yakuunu. Faidaa qadaa, qadaa waa facala. Facalanimadeeda waxaa caddaynaya caynkaa fadxisanoo daadka ah, laamkana ya buu kaga bukaayo, waa qadaya. Labadaasi facalay isla ahaayeen.
Labadaasi facalay isla waxaa la yidhaahdaa naaqisku lix buu ahaan jiray, laba facala ah, laba facila ah, laba facula ah. Haddaba labada facala ah waxa ku dhaca qalbi, xarfu cilahooga alifun baa laga dhigaa labada facala. Calaa calawa buu ahaa, calawa taxaraka xarfulcilla wanfataxa maa qablahu qulibat alcillatu alifan fasaara calaa. Qadaa qadaya buu asalku ahaa, qadaya taxaraka xarfulcilla wanfataxa maa qablahu qulibat alcillatu alifan fasaara qadaa. Labada facala maxaa ku dhaca baynu nidhi? Labadaa waxa ku dhaca qalbi, xarfu cilli baa alif loo qalbiyaa. Facilo sow ma arkaysid labadeeda, labada naaqis ee facila, facilo oo ya ku bugta waxa weeye iclaal kuma dhacee, waa la tasxiixiyaa. Facilo oo ya ku bugta ilaa inay waawul jamaaca meesha timaad mooye waa la tasxiixiyaa. Waa khafiya ama laqiya. Laqiya dee waa facila, waana ya bay ku bugtay, wax isbedelba ma imanaya markaa laqiya. Facilo oo ya ku bugta waxba isbeddel ma yimaado. Facilo oo facula, faculo oo wow ku bugta, faculo oo wow ku bugtana isbeddel kuma yimaado. Saruwa asalku saruwadaa unbuu ahaa, waxba lama iclaalin, marka waawul jamaacada la yar iclaaliyaa. Eeg, facilo ya ku bugta iyo faculo oo waaw ku bugta. Eeg, ficila sow ya maaha waxay ku bukoonaysaa. Caynka ficili xarakadu sitaa waa maxay? Caynka ficili sow kasra maaha? Kasradaa xarafka la nooca markay ficila ku bugto, caynka sirtu waa caynka, caynka xarakadiisa kasrada xarafka la noocee ya-da hadday ficila ku bugto iclaal ma yeelanayso ilaa waawul jamaacada markayga mooye. Facula haddaba caynku xarakadu sitaa waa maxay? Facula muxuu caynku sitaa? Dammo sow ma aha? Damadaa uu caynka facula sito xarafka la noocii waa waaw. Faculana hadday waaw ku bukooto iyaduna iclaal yeelan mayso ilaa in waawul jamaaca meesha la keeno mooye. Labadaa waa la tasxiixiyaa baa la yidhaahdaa. Facilo oo haddaba waaw ku bugta, facilo oo maxay ku bugta? Waaw. Wowdii baa loo bedelaa ya, waa radiyaba, radiya. Ridwaan baa inoo sheegay inay asalku wow ahaa ridwaan, waayo waxaa kala nooc noqday xarafkii ay ku bugtay oo wow noqday iyo caynkii oo maxay sita kasro, labadana kale wow noqday. Kolkaa waxa ku dhacaya ibdaalka ama qalbiga wowga ya loo bedelayo. Faculona goormuu qalbi imanaya? Faculo oo ya ku bugta waa nahuwa. Nahuwa markaad tidhaahdo asalku nahuya buu ahaa, nahuya ya'dan ay ku bugtiyo waxa kala jaad noqonaya ama kala nooc noqonaya xarakada caynka, xarakada caynka asala. Kolkaa ya'dii wow ha laga dhigo limunaasabati damma, nahuwaha la yidhaahdo. Waxaa la yidhaha haddaba naaqiska lixda qaybood ee naaqiska ah laba alif baa loo qalbiyaa, labana xarfu cilihii unbaa xarfu cillo kale loo bedelaa, oo hadduu ya yahayna wow baa laga dhigaa, hadduu wow yahayna ya baa laga dhigaa. Labana waa la tasxiixiyaa. Lixdaa sidaasaa laba laba looga dhigaa, saddex laba laba. Intaasaan doonaynaa kolley inaan u araaranayna waa intaa. An yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku calaa wasni ficila, wasanka ficila mid ku dul sugnaaday. Muctalo laami, laamka kiyoo ka buko, bilwaawi wow ku buka. Milu habiya, wuu doqonoobay oo kaleba wey, habiya doqon buu noqday. Haddaba habiya waa ficila, ficilinimadeedu way iska caddahay, laakiin laamka waaw bay kaga bugtaa. Habiye ardaygu markuu sidaa u eego wuxuu odhanaya oo sawta ya ugu dambaysa, halkaa ya'du wow bay ahayd, oo asalku muxuu ahaa? Habiwa buu ahaa, habiwa. Maxaa caddaynaya? Masderkeegaa maxay ah? Habaawatan, habaawatan, wowgii toos buu u soo baxaya markaa. Milu habiya kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga oo kale, habiya aljundiyu, habiya waxaa doqonoobay aljundiyu askarigii, ey saara wuxuu noqday habiyan buu noqday. An yakuuna waa inuu noqdo alficlu ficilku calaa wasni ficila, ficila dusheeda mid ku sugnaaday. Muctalo laami, laamka kiyoo ka bugto, bilyaai ya ku bugta. Milu laqiyo oo kale wey. Kani waa kii la tasxiixinayay, laqiya wuu la kulmay. Haddii waawuljamaaco lagu daro, laakiin laba iclaal baa dhaca, xadfu xarakati laam iyo xadfu laam baa dhaca, saddex baa dhaca, xadfu xarakati laam iyo xadfu laam iyo damul cayn, damul cayn, intaasoo iclaal baa dhacaya markay laqiyo tahay. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, waidaa laquu markay la kulmaan aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wixii rumeeye la yidhi oo dhan, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, annana waannu rumaynay. Waidaa khalow markay la gaar noqdaan ilaa shayaaiinihim, shayaadiintoodii markay la gaar noqdaan, qaaluu waxay odhanayaan innaa annagu macakum miciinnaanu nahay. Oo haddaa sawdinkii marka dhowaydun muslimiinta lahaa aamanna, innamaa naxnu mustahzi'uun, waanu jeesjeesaynay, kuwa waanu ku ciyaaraynay, ma runbaad naga moodayseen? Madaxdoodii iyo shayaadiintii ayay sidaa ku odhanayaan. Haddaba laquu baa maxalu shaahidkeennu uu yahay. Ereyga laquu bal ka warrama. Laquu waa laqiya buu asalku ahaa, iclaal waa xilliga waawuljamaacada uunbuu yimaadaa. Laqiyuu buu noqonay asalku, laqiyuu. Ya'daasi waa mutadarifo binisba ila alkelima.
Ila waawuljamaacadu waa kelmad gaara, ficilkuna waa kelmad gaara. Idaa tadarafa xarfu cilla, waxaa laga yaabaa qaacidada in lagu yidhaa laqiyuu markaa tidhaa asalka mayadaa mutadarifa ama wow baa ka dambay. War wowgani waa kelmad kaloo ismiya oo madax bannaan. Idaa tadarafa xarfulcilla falaa ya'khudu alxarakata ila alfatxa baa la odhan jiray. Xarfu cilluhu hadduu baal maro xaraka aan fatxa ahayn ma qaato. Laba qaaciide ayaa halkan oo kale mid kasta lagaga shaqeeyaa baynu odhan jirnay. Mid waa qaacidada idaa tadarafa ah, midna waa istudkhilat damatu cala alyaa, inaad iska tidhaa marka horeba ood ya'da un damada ka tuurto. Ya'dii baa reebantoo laqii, iltiqaa'u saakinayn baa dhacay markaa. Iltiqaa'u saakinayn waa iclaalka labaad. Ya'diioo reeban iyo waawgiioo reeban, labaduba xarfu cilla isla noqdeen. Qaacidadii maxay ahayd? Ida ijtamaca xarfaani saakinaani muctallaani wajaba xadfu xarfi lalyaq. Laba xarafoo saakin hadday kulmaan, labaduba ay muctal yihiin, ka ku habboon xadafka uun ha la xadfo. Yaada iyo waawuljamaacada yaa xadafka ku habboon? Yaada. Oo sababta wowda ay loogaga habboonaaday waa maxay? Wowdu waa faacil, faacilkuna waa tiirdee, waa tiir dhexaadkii hadalkaba weeyaan. Yaada ha la xadfaa la yidhi. Waxaa soo baxay laqi iyo wowgii ka dambeeyey oo reeban. Waa iclaalkii saddexaad baan hadda maraya. Qaafkaasaa kasrada laga xadfi doonaa, qaafkaa laftiisa ayaa kasrada laga xadfi doonaa. Mar alla marka qaafka kasrada laga xadfo, waa iclaalkii saddexaad, ayaa yaadii aynu lahayn ama laamkii aan lahayn xarakadiisaa la xadfay. Waa xarako iska taqdiiriya, la soo naqlinayaayo qaafka la keenayaa. Naqlulxarako waa xadfulxarako iyo naqlu waxa wey. Kow xadfu xarakaynu nidhi marka hore, iltiqaa'u saakinayn baa yimid, xadfulxaraf baynu nidhi, xadfu xarakati alcayn baynu nidhi, naqlu xarakati laam almuqadara ila laam ila alcayn baynu nidhi. Afar iclaal ayaa laquuda ku jira markaa, afar iclaal ayaa laqu inoogu jira. An yakuuna waa inuu yahay alficlu, ficilku waa inuu yahay calaa wasni facula, facula wasankeyga mid ku dul sugnaaday, muctalo laami, laamka kiioo ka bugto, bilwaawi, wow ay ku bugto. Sarwo, milu sarwo oo kaleba way, sharaf buu yeeshay. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga oo kale ku sugnayd, saruwa sharaf buu yeeshay alqaadi, ninkii qaadiga ahaa ayaa sharaf yeeshay oo kaleba way. Saruwa wax iclaalihi kuma dhicin markaa. An yakuuna alficlu, ficilku waa inuu yahay calaa wasni faculo, faculo dusheeda mid ahaaday oo faculo ku dul sugan, muctalo laami, laamka kiioo ka bugto, bilyaa iyo ay ku bugto. Milu nahuwo oo kaleba way, nahuwa caqli buu yeeshay. Kamaa fii qowlika, qowlkaaga oo kale, nahuwa wuu caqliyaystay asabiyu, ilmihii yaraa. Nahuwa sabiyu, ilmihii yaraabaa caqliyaystay. Nahuwa kolkaa nahuya buu asalku ahaa, nahuya yaadiibaa wow laga dhigay limunaasabati damma. Lixdiiba waynu ka soo baxnay, laba facalaa, laba facilaa, laba faculaa, saddex bay xaaladood baan ka dhignay. Walahu naaqiska waxa u sugnaaday alaau xaalaatin, saddex xaaladood, cinda alikhtisaari markaynu soo gaabinno, wa sittu xaalaatin, lix xaaladood, cinda albasti markaynu kala qaadqaadno. Wahiya iyaduna wujuubu qalbi xarfilcila, xarfu cilaha uu qalbinteeda waajibnimadeeda wey, alifan loo qalbiyo, fii xaalatayni, laba xaaladood. Laba xaaladoodba xarfu cilaha alif laga dhigaa. Wa wujuubi ibdaali xarfilcilati, xarfu cilaha u bedelidiisa waajibnimadeeda weeyi, ima ilaa yaain, in ya loo bedelo, waa marka facila, wa ima ilaa waawin, iyo in wow loo bedelo, waa marka facula. Fii xaalatayni waa laba xaaladood, xaalo facile iyo xaalo facula. Wa wujuubu tasxiixi, iyo in la tasxiixiyaa waajib inay noqoto, fii xaalatayni, laba xaaladood. Labada xaalee la tasxiixinayaana facilo ya ku bugtoo laqiyo ah iyo faculo waaw ku bugtoo saruwo ah. Wa ilayka bayaanaha, lixdaa xaaladood caddayntooda iga guddoon. Wa ilayka qaada bayaanaha, caddaynteedii. Alxaalatu aluulaa, xaaladda koobaad, wujuubu qalbilwaawi, wowda u qalbinteeda waajibnimadeeda way, alifan loo qalbiyo, idaa kaana alficlu, ficilku markuu yahay calaa wasni facala, facala mid ku dul sugan, wa kaana uu yahay muctala laami, laamka mid ka buko, bilwaawi ku buka. Milu canaa, wuu dulloobay oo kaleba wey. Canaa wuu dulloobay, asalku canawa buu ahaa. Wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum. Wacanat ay dallat wakhadacat wanqaadat alwujuuhu lilxayi alqayuum. Kolkaa canaa bimacnaa dalla wakhadaca baa loo isticmaala. Id asluhu canawa buu ahaa, faqulibad waa la qalbiyey alwaawu wowdii. Id asluhu canawa buu ahaa, faqulibat ilwaawu, wowdii waa la qalbiyey, alifan, alif baa loo qalbiyey. Halkaa yaaan baa qoran, sow ma aha? Faqulibat ilwaawu alifan weeye, alif baa loo qalbiyey. Liwuquucihaa, dhiciddeeda darteed baa alif loogu qalbiyey, mutaxarikatan, iyadoo xarakaysanay dhacday, bacda maftuuxin, mid la fadxinayo gadaashii. Alxaalatu aaniya, xaaladda labaadina, wujuubu qalbilyaai, ya'da u qalbinteeda weeye, alifan, alif loo qalbiyo, idaa kaana alficlu, ficilku markuu yahay calaa wasni facala, wasanka facala mid ku dul sugan, wa kaana uu yahay haddana ficilku muctala laami, laamka mid ka buko, bilyaai ku buka. Milu canaa, wuu u jeedaa oo kaleba weeye. Canaa Waa canaadii hore. Canaa unbaa af carabiga laba siyood u qoran. Haddii canaa alifkeega kor loo taago, wuu dulloobay bay noqotaa, canaa wuu dulloobay. Haddii canaada alifkeega sida ya'da loo qorana, hadda waa facaluun bay isleeyihiin. Canaa wuu u jeedaa. Midna mudaariceega acnii ah ama yacnii. Eeg, yacnii waynu isticmaalnaa, midna yacnuu, midna yacnii. Mudaarica kala baydhaya markaa, midna waaw bay ku bugtaa, midna alif bay ku bugtaa. Id asluhu wuxuu ahaa canaya buu ahaa, faqulibat ilyaau, ya'dii waa la qalbiyey, alifan baa loo qalbiyey, liwuquucihaa dhiciddeeda darteed, mutaxarikatan iyadoo xarakaysan, bacda maftuuxin mid la fadxiyey gadaashii ay dhacday. Alxaalatu xaaladda ahaaliatu ee saddexaad, wujuubu qalbiliyaa'i, ya'da u qalbinteeda waajibnimadeeda weeyaan, waawan wow loo qalbiyo, ya'dii baa wow laga dhigaya. Idaa kaana alficlu, ficilku markuu yahay calaa wasni facula, faculo dusheeda mid ku dul sugnaaday, oo wakaana uu yahay welibana muctala laami, laamka mid ka buko, bilyaai ya ku buka, milu qowlikoo kaleba weyne huwa wuu caqligaystay. Id asluhu nahuya buu ahaa, uma qulibat ilyaau, ya'dii baa loo qalbiyey waawan wow, litaqadumi damati, damada hormarideeda, calayhaa iyada ay ka hormartay. Alxaalatu xaaladda alraabicatu ee afraad, wujuubu qalbilwaawi, wowda uu qalbinteeda waajibnimadeeda weeye, yaaan ya loo qalbiyo, idaa kaana alficlu, ficilku markuu yahay calaa wasni ficile, ficile wasankeega mid ku dul sugan, oo wakaana uu yahay muctala laami, laamka mid ka buko, bilwaawi wow ku buka, milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi, radiya raalli buu noqday aad tidhi. Id asluhu wuxuu ahaa radiwa buu ahaa, uma qulibat ilwaawu, wowdaa loo qalbiyey yaaan ya, litaqadumi lkasrati, kasrada hormarideeda, calayhaa iyada ay ka hormartay. Alxaalatu xaaladda alkhaamisatu ee shanaad, wujuubu tasxiixilyaai, ya'da tasxiixinteeda waajibnimadeeda weeyi, idaa kaana alficlu, ficilku markuu yahay calaa wasni ficila, ficilo wasankeega mid ku dul sugan, wa kaana uu yahay ficiluhuna muctala laami, laamka mid ka buko, bilyaai ya ku buka, milu qowlikoo kaleba wey, khafiya wuu qarsoomay. Id laa muqtadiya, wax keenayaa ma jiro, lilqalbi in la qalbiyo, alif loo qalbiyo, walalibdaali iyo walibdaali iyo in la bedelo toona wax keenayaa meeshaa kuma jiro. Ibdaal iyo qalbi toona ma bannaana. Alxaalatu xaaladda asaadisatu ee lixaad, asaadisu baa qoran, asaadisatu taada yaree marbuudada iskaga darso, siinkana fadxi markaa. Alxaalatu xaaladda asaadisatu ee lixaad, wujuubu tasxiixilwaawi, wowda tasxiixinteeda waajibnimadiisa weeye, idaa kaana alficlu, ficilku markuu yahay calaa wasni faculo, faculo wasankeega mid ku dul sugnaaday, ficilkii ayaa faculo ku dul sugnaaday, wa kaana wuxuuna noqday muctala laami, laamka mid ka buka, bilwaawi wow ku buka, milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyaan, saruwa sharaf buu yeeshay aad tidhi. Saruwa, saruwa waa la tasxiixiyey. Id laa muujiba, wax waajibinayaa ma jiro, lilqalbi qalbin, oo xarafkii ka horreeyey baaba dee godan oo fadxa ma sito. Walibdaaliyo in la bedelo toona wax waajibinayaa ma jiro, oo wow buu ahaayo damunbaba ka horraysa. Axkaamu lafiifi, lafiifka axkaamtiisii. Fa culima waxaa la ogaaday, culimo mimaa sabaqa kii horreeyey waxaa laga ogaaday, anna lilafiifi, lafiifka inuu u sugnaaday, qismayni laba qaybood: lafiifan lafiif maqruunan la xidhiidhiyo, xarfu ciluhu uu xidhiidho, iyo wa lafiifan lafiif mafruuqan la kala saaray, xaraf saxiixa lagu kala saaray. Fahaaka qaada axkaama kullin, mid kasta axkaamtiisoo minhumaa labadaa lafiif ka tirsan. Ama lafiifu, lafiifka almafruuqu ee mafruuqa ah, fa biictibaari faa'ihi, xagga fa'da markaan ka eegno, falahu waxa u sugnaaday xukmulmithaali, mithaal xukunkii, waa la tasxiixiyaa. Wa biictibaari laamihi, xagga laamka markaan ka eegnana, falahu waxa u sugnaaday axkaamu naaqisi, naaqiska axkaamtiisii, oo lixdii hadda aan ka soo baxnay, lixdii aan ka soo baxnay buu xagga laamka ka qaadanaya, xagga fa'dana lafiifkii. Wa ama lafiifu, lafiifka almaqruunu ee maqruunka ah, fa biictibaari caynihi, xagga caynkiisa markaan eegno, wajaba lahu waxa u waajibay atasxiixu, in la tasxiixiyo. Wa biictibaari laamihi, xagga laamtiisa markaynu eegnana, falahu waxa u sugnaaday xukmu naaqisi, oo lixdii qaybood buu noqonaya naaqis xukunkii, walow labada ficiilo dee meesha laga dayn doono. Anwaacuhu, noocyada lafiifku uu noqonayo. Yatanawacu wuu noocoobayaa allafiifu, lafiifka almaqruunu maqruunkiihi, ilaa khamsati anwaacin, shan nooc buu noqon. Wahiya shantaa noocna: alawalka koobaad, an takuuna waa inay tahay caynulafiifi, lafiifka caynkiisa, almaqruuni maqruunkii, waawan, cayntu waa wow, walaamuhu laamtiisuna waawan waa wow, caynkuna wow, laamkuna wow, laakiin wowga laamka ah, laamtaasoo qadinqalabad u qalboontay alifan alif, alif bay noqotay. Naxwu xawaa wa cawaa oo kale mooye. Masaa'ilka khilaaf baa ku jira. Xawaada xawayo saw ma aha, ragga qaar baa qaba xawawo buu ahaa. Xawaa wuu koobay weeye, xawaa wuu koobay oo xawawo bay ragga qaarkood ka dhigeenoo alif laamka dambe calaa suurati lyaa baa loo qoray, alifkan hore ayaa sababaya bay ku leeyihiin.
Oo halkii laamka dambe wow buu ahaaye kor loo taagi lahaa, hadduu wow ka hor laba wow markay isku xigaan waa la kala leexiyaa. Af carabiga waa la yaqaanaayo, alifku hadduu xarafka afraad iyo fasaacidan yahay see loo qori jiray? Afraad iyo saacidan ba hadduu alifku noqday maxaa loo qori jiray? Asalkiisu wowba ha ahaada hadduu doono, calaa suurati lya baa loo qori jiray. Acdaa seed u qori? Acdaa calaa suurati lya baad u qori. Haddaba haddii eeg alifkii calaa suurati lya u qormi lahaa, hadday ya kale ka hormarta ka warran? Alifkii kor baa loo taagaya. Axyaa ka warran? Axyaa, axyaa markaad qorayso, qaaciidada rasmiga ee caadigii waxay ku leedahay axyaa alifkan u dambeeya waa raabicee sida ya'da u qorbay ku leedahay. Markaad sida ya'da u qori lahayd unbaa la arkay inuu alifkan ya kale ay ka horayso, dee ya'dan kalu ka xishoonayaayo kor baa loo taagaya sidii wowga. Axwaana waa qaaciidadaas waafaqayoo halkii alifka kor looga qori lahaa, la taagi lahaa, ayaa wowgan hore la arkay ee xawaa iyo cawaa. Xawaa wuu koobay, cawaa wuu ciyey, cawaa wuu ciyey. Cawaa waa eyga oo kale ayaa loo isticmaalaa, kelbiga oo kale wacwacdiisa ayaa loo isticmaalaa. Cawaa wuu ciyey. Haddaba cawawa iyo xawawa bay ahayd bay leeyihiin, walow ragga qaar ay qabaan warmeeye ya uun bay ahayd oo xawaya iyo cawaya bay ahayd. Warayna ahaani ka labaad, an takuuna waa inay tahay caynuhu cayntiisu waawan wow, walaamuhu laamtiisuna waawan wow, wowda oo qadinqalabad u qalboontay yaaan ya u qalboontay. Waa tii hore oo kaleon soo celinuu wasankaa isbedelaye. Naxwu hawiya, hawiya wuu baadiyoobay, hawiya waa riwaayadii. Wa qawiya wuu xoogaystay, qawiya wuu xoogaystay. Masderkaa toos kuugu caddaynaya oo qawiye markay qaafka tahay masderkeega quwatun baa la yidhahdo. Labadan wow ee isku shadani waxay tilmaamayaan qawiye ya'dii inay wow ahaan jirtay. Qawiwo buu asalku ahaa, ya'da dambe unbaa kolkaa wowga dambe unbaa ya laga dhigay. Wadawiya wuu qaadhay, dawiya dawiwa buu ahaa bay ku leeyihin, dawiwa. Hawiya wuu baadiyoobay, cafwan, hawiya wuu baadiyoobay, wa qawiya wuu xoogaystay, iyo wa naxwihimaa waxa lamidka ah. Waa labadaa horun weeyaan. Waxaan ku sadartamay tusaalaha dambe. Ahaalisu ka saddexaad, an takuuna waa inay tahay caynuhu cayntiisu waawan wow, walaamuhu laamtiisuna yaaan ya, baaqiyatan baaqi ku ah calaa xaaliha xaaladeeda. Naxwu dawiya wuu qayliyey oo kale ama wuu dhawaaqay. Dawiya waa dawiyu linfijaaraat baynu hadda naqaanaa, soo maaha? Qaraxyada qayladooda oo kale, dawiya wuu qayliyey oo kale weeye. Wadawiya wuu qaadhay oo kaleba weeye. Dawiya yaabuu asalkoogu ahaa. Alraabicu ka afraadan takuuna waa inay tahay caynuhu cayntiisu waawan waaw, walaamuhu laamtiisuna yaaan ya, ya'doo qadinqalabad u qalboontay alifan alif. Naxwu awaa oo kaleba weeye. Awaa ya'wii, eraya awaa ya'wi, awaa wuu u dunmay, ya'wii wuu u dunmayaa, waxa weeye awayabu asalku ahaa. Wa thawaa oo kaleba weeye. Thawaa, thawaa wuu u dunmay, waa awaa unbay la macno tahay, isna dumankii unbuu sheegayaa. Wa xawaa oo kaleba weeye. Xawaa wuu koobtay. Haddaba xawaadii laba qowl baa ku jira oo halka horena waynu ku darnay, oo ragga qaar baa le waa xawawa, ragga qaarna waxay leeyihin meye waa xawaya. Labada dhinacba waynu eegnay. Alkhaamisu ka shanaad, an takuuna waa inay tahay caynuhu cayntiisu yaaan ya, walaamuhu laamtiisuna yaaan ya, baaqiyatan baaqi ku ah calaa xaaliha xaaladeeda. Laba kelmadoodoo qudhaaba la hayaa. Naxu xayiya wuu xayiya wuu noolaaday, wa cayiya wuu daalay oo kaleba wey. Xayiya iyo cayiya, caynkuna waa ya, laamkuna waa ya, labada jeerba waxbana lama samaynin. Mararka qaar idqaam baa la sameeya, waa la isku idqaamaa. Liyaxyaa man xaya can bayinatin. Xaya iyo xayiya labadaba waa la isticmaalaa. In sha Allahu tacaala cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamed.